Laga wariye ma ahayn. Hadalku waxaa dhici karta hadal xaqa inuu yahay, laakiin rasuulka aan laga warin calayhi salaatu wasalaam. Marka hadal noocaasa ayuu dejin jiray. Wa kaana wuxuu ahaa yarwiha mid ka wariya can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiguuna ka warin jiray oo nabigu u tiirin jiray. Wa bihi qaala wuxuu yihi imaamku: xadahanaa, waxaa noo sheekeeyey Alxasan Alxulwaaniyu, qaala wuxuu yihi: xadahanaa Nucaym ibnu Xamaadin, qaala Abu Isxaaq Ibraahim bnu Muxamedin ibni Sufyaan Azaahid. Halkaa waxaa ku jira sanadku xawaalo galay, laakiin muuna kaygu ii muujinin. Waasa sida xadahanaa, waxaa noo sheekeeyey Alxasan Alxulwaaniyu, qaala xadahanaa Nucaym ibnu Xamaadin, halkaasuu xawaalo ka gelaya. Nucaym ibnu Xamaadka Abu Isxaaq ibnu Sufyaan sheekhiisii ma ninkaa uri. Qaala wuxuu yihi Abu Isxaaqa Ibraahimu bnu Muxamed ibni Sufyaan, ninkaasi waxaa weeye xerowga sheekha kitaabka ka qoray, kitaabka Saxiixu Muslimka ina hor yaalla, xerowgii ka qoray Muslimka yaa ninkaa. Sidiisaba kitaabka Saxiixu Muslim sheekha wax si toos uga soo guuriyey laba nin baa la sheegay. Ninkan marka isagu waa mutawaatir. Abu Isxaaq Ibraahim bnu Muxamed ibn Sufyaan Azaahid buu mashhuur ku yahay. Ninka kale qoladan maqribiyiintu ahaa ee maqaaribada oo isaga sanadkiisa inuu sheekha ka qoray aada maynan tawaatur u gaadhin. Marka meelaha qaarkooda waxaa jirtaa sheekhan Abu Isxaaq Ibraahim ibnu Muxamed ibni Sufyaan Azaahid uu sheekhiisa la siman yahay Muslima. Axaadiista qayb kamida yaa Muslim ma sii marayee, sheekh Muslim la siman buu mari. Arba kitaabkana meelo kalena waan ku gaari doonaa. Yaa si uu hal darajo kor ugu noqdo Muslim intuu la sinmo yuu deedna sheekhii Muslim iyo sheekhii Ibraahim ibnu Muxamedka sheekhiisii yaa isla sinmay. Wuxuu kugu baraarujinayaa marka xadiidka isaga ah inay isagii sheekhiisu ay ku siman yihiin xagga sanadka culuwigiisa marka la qabo. Hadda qowr Imaam Muslim wuxuu leeyahay: xadathana Alxasan Alxulwaaniy qaala xadathana Nucaym bnu Mascuudin. Soo sidaa muna ku dheh. Qaala Abu Isxaaqa wuxuu yidhi dha marka gaaru jaro, qaala Abu Isxaaqa wuxuu yidhi Ibraahim bnu Muxamed ibni Sufyaan ahaaba wuxuu yidhi: waxadahanaa, xadiidkan waxaa nooga warramay Maxamed bnu Yaxya. Maxamed bnu Yaxyagaasi marka wuxuu la siman yahay sheekhan Muslim ee Xasanulxulwaaniga. Qaala Maxamed bnu Yaxya wuxuu yidhi: xadahanaa Nucaym bnu Xamaad. Soo maaragtay inay silmeen sheekhii Muslim oo ahaa Xasanulxulwaani iyo sheekhii xirowga Imaamu Muslim oo ahaa Abu Isxaaq Ibraahim bnu Maxamed ibni Sufyaan, yaa macnaha oo Maxamed ibnu Yaxya ah, labadaasaa siman. Midkood walba wuxuu yihi: qaala xadahanaa Nucaym ibnu Xamaadin. Qaala Nucaym wuxuu yihi: xadahanaa Abu Daawuud Dayaalisiy. Waa la fahma baan u malayn sanadka. Can Shucbata ayuu ka wariyey ibn Alxajaaj weeye, can Yunus bni Cubaydin buu ka wariyey. Qaala Yunus wuxuu yihi: kaana wuxuu ahaa Camru bnu Cubaydin, ninka Camru bnu Cubayd la yidhaah, yakdibu mid ku been sheega filxadiisi, xadiidka dhexdiisa. Ninka la hayo waa ke? Camru bnu Cubayd weeyo, axaadiis been ayuu warin jiray oo waxba una ka tegin. Wa bihi qaala xadathanii Camru bnu Caliyin Abu Xafsin baan u jeedaa. Qaala wuxuu yihi Camar: samictu waxaan maqlay Mucaada bna Mucaadin, Cambarigii weye, yaquulu isagoo le Mucaad: qultu waxaanu idhi licawf ibni Jamiilata Alacraabi, Cawfulacraabi buu mashhuur ku yahay, Cawf bnu Abi Jamiil aanu idhi buuri Mucaad: ina Camra bna Cubaydin, ninka Camr bnu Cubayd la yidhaahdo, xadahanaa wuxuu nooga warramay can Ilxasan, Xasanulbasri baa wuxuu nooga sheegay Camr bnu Cubayd, ana rasuul Allahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, qaala inuu yidhi, rasuulkaa yidhi buu yidhi: man xamala, ninkii xambaara, calaynaa korkanaga, asilaaxa, hub ninkii xambaara, falaysa minaa, naga mid ma ah. Rasuulkaasaa yidhi. Xasanulbasri buu ka weriyey. Ninka la haysta weligaa ogow hadda waayo waa Camru bnu Cubayd. Camru bnu Cubayd ba Xasanulbasri xadiidkaa ka weriyey. Qaala wuxuu yidhi, waa Mucaad bnu Mucaad Al-Canbari yaa wuxuu Cawf ku yidhi: kadaba, been buu sheegay, wallaahi baa ku dhaartay Camrun Camar. Camru bnu Cubayd xadiidka hadduu Xasanulbasri ka weriya been buu sheegay. Walaakinahu isagu Camru bnu Cubayd araada wuxuu u jeeday oo xadiidkan usoo qaatay an yaxuusaha, inuu ku xoojiyo oo u dumo, ilaa qowlihi, hadalkiisa alkhabiisa ee xumaa. Fikrad xun oo uu qabo Camru bnu Cubayd yuu xadiidka ku xoojinaya. Marka fikradda xun ee uu qabay maxay ahayd? Wuxuu kamid ahaa qoladan khawaarijta iyo qolyihii baas ee odhan jiray ruuxu haddii uu Kabiire la yimaado diintii wuu ka baxay, diintiiba uu ka baxay oo islaamba ma hadduu dembi ka dhaco. Fikradiisiibuu marka xadiidkan ku xoojino. Xadiidkuna wuxuu leeyahay: man xamala silaaxa falaysa mina, ninkii hub xambaara naga mid maaho, diintii wuu ka baxay buu isagu kolkaa yuu ka wataa. Fikradaa xunee marka khawaarijnimada ee isagu uu qabay buu ku xoojisanayaa wey. Kadaba wallaahi Camrun buuri, Cawfulacraabi baa odhan, been buu sheegay Camar, walaakinahu araada wuxuu u jeedaa an yaxuuzahaa inuu u dumo ilaa qowlihi alkhabiis, hadalkiisii xuma. Wabihi qaala xadatanaa Cubaydullaahi bnu Cumar Alqawaariiriyu qaala wuxuu yihi xadatanaa Xamaad bnu Zaydin qaala wuxuu yihi kaana wuxuu ahaa rajulun, Xamaad bnu Zayd baa yidhi, kaana rajulun nin baa wuxuu ahaa qad lazima mid laazima Ayuuba, Ayuubu Sakhtiyaani baa nin baa xertiisa kamid ah oo laazima. Wa samica ninkaasi waxbuu ka maqlay minhu min Ayuuba, Ayuub buu ka dhegaysan jiray xadiid. Fafaqadahu Ayuuba, Ayuubun baa xerowgii waayay, ilan waa sheekii uu xertiisa u yaqaanaa. Faqaaluu waxay yidhahdeen: yaa Abaa Bakrin, Abaabakarow, waa kunyadii Ayuub eh, inahu ninka xerowgeed raadinayso qad lazima wuxuu laazimay Camra bna Cubaydin, ninkii Camr bnu Cubayd ahaa buu u tegey buui. Camr bnu Cubaydkuna waa kii khawaarijta kamid ahay hadda soo maray. Qaala Xamaadun, Xamaad baa wuxuu yidhi oo xerta Ayuub ka mid a, fa baynaa zaman ana anigu yowman maalin maca Ayuuba, Ayuub maciisa ana anoo Ayuubu Sakhtiyaani waa sheekhiisiia la socda, walxaal qad bakarna aan kallahnay ila suuqi, suuqa aan ku kallahnay, yaa fastaqbalahu waxaa soo qaabilay Ayuub arrajul, ninkii xerowga ahaa ila waay unbaa Ayuub soo qaabilay. Fasallama wuu salaamay caleyhi ninkii Ayuub, Ayuubu Sakhtiyaani ninkiibuu salaamay. Wa sa'alahu wuuna weydiiyey, xageed ku maqnayd weeyade. Uma qaala lahu Ayuubu, Ayuub baa wuxuu ku yidhi: balaqanii waxay soo gaadhay annaka adigu lazimta inaad laasimtay daaka kaaga arrajula ee ninka, war ninkii Camr bnu Cubayda baad u tagtay. Qaala Xamaadun, Xamaad wuxuu yidhi, samaahu wuu magacaabay Ayuub, yacni muxuu ujeedaa Camran buu magacaabay, wuu magacaabay oo wuxuu yidhi: war ninkii Camr bnu Cubayd ee khawaarijta kamid ahaa baad u tagtood xeraysay, waran. Qaala wuxuu yihi: nacam, way jirtaa oo ninkaasaan laazimayo. Yaa Abaabakrin, Abaabakarow, waa kunyada Ayuube, inahu isagu Camar yajii'unaa wuxuu noola yimaadaa biashyaaa, ashyaa oo gharaa'iba la yaab leh. Mar ninkani axaadiis aadan adu haynin oo gharaa'ibu yuu noo keenaa oo saasaan axaadiista uga qoraabu, maadaama bini aadamku moogtahay wax gharaa'ibay jecel yihiin oo cusub, kullu jadiidin lahu ladatun baa la yidhi, oo wax cusub oon horay loo maqalbu maalin walba noo keena, ila waa nin waxaan jirin wade. Qaala wuxuu yidhi Xamaad, yaquulu lahu wuxuu u yidhi Ayuub, Ayuubu Sakhtiyaani baa la hadlay oo wuxuu yidhi: inamaa nafiru, annagu waan ka cararaaba, aw nafraqu waan ka baqnaa min tilka algharaa'ib, gharaa'ibta annagu waa kuwaan ka carareen ama waan ka baqnaa. Inamaa nafiru min tilka algharaa'ib aw nafraqu min tilka algharaa'ib, annagu waxyaalaha gharaa'ibta waanu iskaga cararaa ama waan ka baqnaa, maxaa yeelay waxa culimadoo dhan ay soo qaatay ee mashhuurkaa mooye wax gariib oon diin ahayn annagu waaban iskaga cararaaba. Wabihi qaala xadathanii Xajaaj bnu Shaacir waa ibnu Yuusuf Athaqafigi qaala wuxuu yihi xadatanaa Sulaymaan bnu Xarbin qaala xadatanaa Ibnu Zaydin, yacni wuxuu ula jeeda Xamaadan, Ibnu Zaydku waa Xamaadkii. Qaala wuxuu yihi Xamaad: qiila liAyuuba, Ayuub waxaa loo yidhi, ina Camra bna Cubaydin, ninkii Camru bnu Cubayda waa ninka lahayee, yaa rawaa ka wariyey can ilXasani, Xasanulbasri baa wuxuu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi Xasan buu yidhi: laa yujladu lama jeedlayo asakraanu ninka wareeraya ka kawaashay min annabiidi, nabiid xag. Asarka ayaa Xasanulbasri ka wariyey, waa Camru bnu Cubayd. Ayuub baa arrintaa loo sheegayoo Xamaad bnu Zayd baa u sheegay. Fa qaala wuxuu yidhi Ayuub Sakhtiyaani, Ayuubku wuxuu ahaa ragga mucjizada u ahaa zamankiisa ee khatarta. Ninka wuxuu ahaa isagoo safar lagu jiro Ayuubu Sakhtiyaanigu, dadkii la socday musaafiriinta intay oomeen oy dham'een ay biyo waayeen, intay u yimaadeen bay dheheen: Ayuuba, waan baaba'aynaa. Haddaba sida kutubta shuraaxdii soo naqilaysee afwaah meelaha laga sheeg sheegay ma ah. Arbuu ku yidhi: anaa idan waraabina, waxba ha sheegina. Dhagax weyn buu saa u masaxay oo ilbiya unbaa ka soo booday. Kolkay cabeenee ay waraabsadeene ku dhaqdhaqdeen, haddana saa unbuu taabto, sideedii unbay ku noqotay. Cibaada halkaa lagu gaaro bilaash ha u malayn inay khawaariqulcaadadu ragga kaga dahay. Waa tahay. Qaala wuxuu yihi, faqaala Ayuub wuxuu yihi: kadaba, been buu sheegay ninka Camru bnu Cubaydi, been buu sheegay. Ana anigaaba samictu maqlay Alxasana, Xasanulbasri anigaaba maqlay buu yidhi, yaquulu isagoo le yujladu waa la jeedli asakraanu sakraanka min anabiid, ninka nabiid ka waashay ee nabiid cabay waa la jeedli, aniga Ayubu Sakhtiyaani aba ka maqlay. Marka wuxuu sheegi waxba kama jira Camr bnu Cubayd. Wabihi qaala xadaanii Xajaaju qaala xadaanaa Sulaymaan bnu Xarbin qaala wuxuu yihi Sulaymaan samictu waxaan maqlay Salaama bna Abi Mudiicin yaquulu isagoo le Salaam balaqa Ayuuba, Ayuub waxaa gaadhay ani anigu aati inaan u tago Camran Camar. Xerta wuxuu kamid ah Ayub sooma waa Salaama bnu Mudiice, Camr bnu Cubayd inaan wax ka qaato maqlay. Fa aqbala calaya wuu isoo qaabilay yowman maalin buu isoo qaabilay Ayubu Sakhtiyaani. Faqaala wuxuu yidhi ara'ayta ka waran Salaamow rajulan nin oo laa ta'manuhu aadan u aaminaynin calaa diinihi diinkiisa, kayfa sideeba ta'manuhu ugu aaminaysaa cala alxadiidi xadiid. War ninka khawaarijta kamid ee diinkiisa aan loo aaminin ee kharimay seed xadiid rasuul ugu aamini, diinkiisiibuba garab maray. Khawaarijtuna niman khatar ay ahaayeen firaqda bidcooyinka ah oo waxyaalaha ay bilaabeen waxaa kamid ah takfiirka, gaalnimadan hadda dadka lagu sifaynaya xerada laga bixinayo nimankii ugu horreeyey bay kamid ahaayeene saxaabadii laayey. Caliyaa dilay, Caliy bnu Abi Taalib iyo Mucaawiya iyo raggii u heshiiye bay ahaayeen yiri raggan aynu wada laynaba. Hadda qur-aankana niman ka badin jira oo ka qur-aan aqris badnaa lama arag, weli rag sifaatooday haysta meel walba waa laga heli. Wabihi qaala xadaanii waxaa ii warramay ui Salamatu bnu Shabiibin qaala xadaana Alxumaydiy wa Cabdullaahi bnu Zubayr qaala xadaana Sufyaan waa ibnu Cuyeyne qaala wuxuu yihi samictu waxaan maqlay Abaa Muusa yaquulu isagoo le xadaanaa waxaa noo sheekeeyey Camru bnu Cubaydin qabla an yuxdita intuuna soo darinin waxa khawaarijnimada intuuna la imanin intaasaan anu wax ka weriyey buui Abaa Muusa sidaa laga weriyey. Wabihi qaala xadaanii Cubaydullaahi bnu Mucaadin Alcambariyu qaala wuxuu yihi xadaanii abi waa Mucaadkii qaala wuxuu yihi katabtu waan qoray ilaa Shucbata, Shucbaan u qoray, Shucbat bnu Lxajaaj, as'aluhu xaaladan weydiinayo can Abi Shaybata, Abi Shayba ayaan weydiiyey qaadi Waasita, magaalada Waasit qaadigeeda. Abu Shaybaha ma taqaanaa? Mucaad Alcambari uu Shucbo weydiinayo waa ninkii dhalay raggii waaweynaa ee jamaacada dhan sheekhu Abubakr ibnu Abi Shayba iyo hadda markaas Nasaa-iga oo kale iyo jamaacadanba sheekh buu ahaa Abubakr ibnu Abi Shayba iyo Cuthmaan ibnu Abi Shayba iyo ninkii yacnaa waxaa weeye sheekooda iyo Alqaasim, saddexdaa nin walaalay ahay, saddexdabana rag xadiidka baa'iq ku ahay, aabbahood weeye ninkan la iswarsanayo duqii Abi Shayba ahaa wey oo qaadi Waasitin Waasit qaadigeeda ayaa Shucba ka warramay. Fakataba ilaya wuxuu ii qoray laa taktub ha ka qorin canhu Abi Shaybe xaggiisa shay-an shayna ha ka qorin, wamasiq kitaabi kitaabkaygaana jeexjeex buu markuu soo gaaro. Wuxuu u qoray ninkaa Abu Shaybe ee magaalada Waasit qaadigeeda waxba ha ku qorin laguma kalsoone, kitaabkaygaa markuu ku soo gaadheen warkaa ka aqriyana jeexjeex una ay xidhin, ila ninku waa qaadlay. Haddii la yidhahdo Shucbaa soo qoray waxba inaan lagaa warin karin, bar ninka xabsiga ha lagu tuura bu qoray. Marka waraaqdaydana iska jeexjeex buri fitna ayna meesha ka dhalan. Waa tahay. Wabihi qaala xadathana Alxulwaaniyu waa Xasankiiyo qaala wuxuu yihi samictu waxaan maqlay Cafaana bna Muslimin qaala isagoo yidhi xadadtu, Cafaan baa wuxuu yihi xadadtu waxaan u sheekeeyey Xamaada bna Salama, Xamaad bnu Salamaan uga warramay can Saalixin Almuriy, waa zaahidkii weynaa Saalix Almuri yaan uga warramay buui bixadiidin xadiiso can Haabitin, Haabit xaggii ka ahaa. Cafaan bnu Muslim baa wuxuu leeyahay Xamaad bnu Salamaan ku yidhi xadiidkan waxaa ii sheegay Saalix Almuri oo ka warinaya can Haabitin. Faqaala Xamaad bnu Salama wuxuu yihi kadaba, been buu sheegay. Hadduu xadiidkaa Saalixulmuri kuu sheegay waa beenaale. Hadda Saalixulmurigu nin la yaqaano oo zaahida oo caabida u ahaa, hadal doodiisu way dheer tahay, min kibaari cubaadi zuhaad asaalixiina buu ahaa baa ninkaa laleeya been buu sheegay. Haddii xadiidka lagu gafo been waa la sheegi, ruux hadduu xadiidka ku gafo beenaalo weeye waa la dhihi. Ninka wuxuu ahaa yacnaha xagga cibaadada mar meeshuu ka gaadhay dad waxaa jira wacdigiisii daraaddii u dhintay baa jiray baa yidhi isagoo goob ka muxaadaraynayo wacdin. Waxadadtu waxaan u sheekeeyey buri waa isla Cafaankii Hamaaman, Hamaam baan uga sheekeeyey can Saalixin Muri, Saalixin Almuri baan uga sheekeeyey bixadiisin xadiis u weriyey. Hamaamna waxaan ku idhi Saalixulmuri baan xadiidkaa ka weriyey. Faqaala Hamaamna wuxuu ihi kadaba, been buu sheegay. Ee isku raaciya maal ninkii Hamaamana wuxuu ihi haddaad Saalix warkaa ka werisa been buu sheegay.
Marka ninka cibaadadiisa iyo zuhdigiisa iyo salaaxiisa iyo sanaacada xadiidka inuu yaqaano waa kala gaar. Wabihi qaala xadatanaa Maxmuud bnu Khaylaana qaala xadatanaa Abu Daawuuda qaala wuxuu yihi Abu Daawuud qaala lii Shucbatu, waa dayaalisigii, qaala lii Shucbatu, Shucba wuxuu ii yidhi, Ibnuxajaaj weye, iiti u tag Abu Daawuudow Jariira bni Xaazim, Jariira bna Xaazim u tag, oo faqul lahu waxaad ku dhahdaa Jariir laa yaxilu laka xalaal kuma ah an tarwiya inaad ka wariso can ilxasan ibni Cumaara, Xasan bni Cumaara inaad wax ka wariso xalaal kuma, fa inahu Xasan bnu Cumaara yakdibu, wuu been sheegaa. Ninka Xasan bnu Cumaara ah Jariirow waxa ka warinin sida iga gaarsiu Shucba yidhi. Shucbuhu ninkii wuxuu ahaa zamankiisii isagiyo Sufyaan Thawriya rag badan baa isu yimide, ninka amiiru lmuminiin fi lxadiid la yidhi, xataa Imaamu Axmed ninkuu yidhi weeye ha looga dambeeyo fannigan xadiid. Qaala Abu Daawuuda wuxuu yidhi qultu lishucbata, Shucba waxaanu ihi waa Shucbat bnu Lxajaaji, wa kayfa daaka, oo arrintaasi maxay ahayd, ninka Xasan bnu Cumaara ah maxaa xadiidkiisa loo diiday? Faqaala wuxuu yidhi waa Shucbe, xadatanaa waxaa noo sheekeeyey, xadatanaa wuxuu nooga sheekeeyey buui, xadatanaa wuxuu nooga sheekeeyey Xasan bnu Camaara can ilxakami, Xakam xaggiisa wuxuu nooga sheekeeyey biashyaaa ashyaa oo lam ajid aanu u helin lahaa iyada aslan wax asal. Waxaan ninkaa u diidanahay Xasan bnu Camaara ah ninkii Xakam la odhan jiray baa wuxuu nooga sheegay wax aan asal lahayn. Qaala wuxuu yidhi waa Abu Daawuude, qultu lahu Shucbo waxaanu idhi biayi shayin, shaykiisee buu idinka sheekeeye oo muxuu idin sheegay? Qaala wuxuu yidhi waa Shucbe, qultu waxaanu idhi lilxakam, Xakam baa waxaanu idhi buu yidhi asalla nabiyu, nabigu miyuu tukaday sala allahu calayhi wasalam calaa qatla Uxudi, Uxud dadkii lagu laayey nabigu miyuu ku tukaday? Faqaala Xakam wuxuu yidhi lam yusalli calayhi, muuna ku tukanin. Ani haddaan Shucbo ahay Xakam baa xadiidka ayaa ka wariyey oo ii sheegay. Faqaala Alxasan bnu Cumaara, Xasan bnu Cumaara wuxuu yidhi buu yihi can ilxakami, Xakam waxaa laga wariyo ka wariyey can Miqsamin, Miqsamna uu ka wariyey, can Ibni Cabaasinna uu ka wariyey ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalam sallaa calayhim qatlaa Uxud inuu ku tukaday oo wadafanahum uu aasay. Balde hadda anigii ka wariyey buuhi haddaan Shucbo ahay Xakam inuu nabiguuna qoladaa ku tukanin baa isagii Xasan bnu Cumaara wuxuu yidhi can ilxakami can Miqsamin can Ibni Cabaasin ana nabiya sala allahu calayhi wasalam sallaa calayhim wadafanahum. Hadda xadiidkii aanu Xakam ka wariyey buuba been ka sheegay. Qultu lilxakami, Xakam waxaa kaloon u yidhi waa Shucbe, maa taquulu maxaad leedahay fii awlaadi zina, awlaadu zinada maxaad ka qabtaa baan ku yidhi buui Xakam. Qaala wuxuu yidhi Xakam yusallaa calayhim, waa lagu tukanaya, waa lagu tukanaya awlaadu zinadu hadda dad muslimiina way hadday dhintaan. Qultu waxaan idhi buu yidhi waa Xakam min xadiidi man, waa Shucbe, min xadiidi man aya xadiidkii baa yurwa laga weri in lagu tukanayo xadiidka ayaa laga werinayaa ood ka qaaday adigu Xakamow. Qaala wuxuu yidhi Xakam yurwa waxaa laga weri can ilxasan Albasri, Xasan Albasri baa xadiidkaa laga weri. Xakam baa saa yidhi. Deedna faqaala Alxasan bnu Cumaara tadhe marka xadiidkii oonanu sidaa u hayo oon Xakam ka wariyey yaa Xasan bnu Cumaara wuxuu yidhi xadathana Alxakamu baa noo warramay can Yaxya bni Jazaar buu ka warramay can Caliyin buu ka warramay fii awlaadi zina wey meel kaloon jirin bu haddana garhka u geliyey buui masalada. Marka labadaa masalo midna ayna waxba ka jirin baan Xasan bnu Cumaara ka hayaa waxba aan laga dhegeysan. Wabihi qaala xadathana Alxasan Alxulwaaniyu qaala wuxuu yihi samictu Yaziid bna Haaruunan maqlay. Yaziid bnu Haaruun ragga waaweyn buu ahaa. Walxaal qad dakara Yaziid uu sheegay Ziyaad bna Maymuunin, Ziyaad bnu Maymuun isagoo sheegay. Ninka hadda lahayo waa Ziyaad bnu Maymuun. Yaziid bnu Haaruun baa wuxuu leeyahay Ziyaad bna Maymuun samictu waxaan maqlay buu yihi Yaziid bna Haaruunan maqlay, Xasan Alxulwaani baa leh. Walxaal qad dakara uu sheegay Yaziid Ziyaad bna Maymuunin buu sheegay. Faqaala wuxuu yihi waa Yaziid bnu Haaruune xalaftu waxaan ku dhaaran alla arwiya inaana ka warinaynin canhu can Ziyaad bni Maymuunin shay-an shayna walaa can Khaalid ibni Maxduujina aana ka warinin. Labadaana midna inaan waxba ka warinaynin baan ku dhaaray. Waayo ninka saa o dhan waa Yaziid bnu Haaruun. Labadaana midna inaana ka warinaynin baan ku dhaaray. Wa qaala wuxuu yidhi laqiitu waxaan la kulmay, waa Yaziid bnu Haaruune, laqiitu waxaan la kulmay Ziyaad bna Maymuunin, waa ninkii hore Ziyaad bnu Maymuun baan la kulmay. Fasa'altuhu waan su'aalay can xadiidin, xadiis baan su'aalay. Faxadaanii wuxuu iiga warramay bihi xadiidkii can Bakrin Almusani. Xadiidkaan weydiiyey baa wuxuu yihi allah xadiidkaa waan aqaanaayo Bakr bnu Cabdillaahi Almusani waa taabicigii Ninkaasaa bal xadiidkaa ka wariyey. Uma cudtu, waan ku noqday, ilayhi isaga mar labaad baan haddana ku noqday, isla xadiidkii baan weydiiyey. Faxadathanii bihi, xadiidkii wuxuu iga warramay can Muwariqin ibn Mushamarij wey ninkii la odhan jiray oo xadiidkaa Muwariq baa ka qaaday. Uma cudtu ilayhi, haddana waan ku noqday. Faxadathanii bihi, wuxuu iga warramay can Ilxasani, Xasanulbasri. Waxa weeye kolba ninkii ugu soreeya carabkiisa ku dhaca unbuu hebel baan ka weriyey, ma ninkaasaan wax ka qaadi. Wa kaana wuxuu ahaa, waa Yaziid ibnu Haaruune, yansubuhumaa labadooda mid u nisbeeyey ilalkadibi, been buu nisbeyn jiray labadoodaaba, waa Ziyaad ibnu Maymuun iyo Khaalid ibnu Maxduud, laba beenaalo way odhan jiray. Qaala Alxulwaaniyu wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay Cabdasamadi walxaal dakartu cindahu agtiisa aan ku sheegay Ziyaad bna Maymuunin. Ziyaad bnu Maymuun baan Cabdisamad agtiisa ku sheegay. Fanasabahu wuxuu u nisbeeyey Cabdusamad ila alkadibi, been buu u nisbeeyey. Waa ninkii hore, ninku been buu sheegaa fi lxadiid. Wa bihi qaala xadathana Maxmuud bnu Gaylaana qaala wuxuu yihi: qultu waxaanu idhi liabi Daawuud Ayaalisi, Abu Daawuud Ayaalisi baanu idhi buu ihi: qad agsarta, waad badisay, can Cabaad ibni Mansuurin, Cabaad ibni Mansuur xaggiisa axaadiistaad ka warisay waad badisay baan idhi buui. Waa tahay. Famaa laka, maxaa kuu sugnaaday, lam tasmac aadan u maqal Abu Daawuudow minhu Cabaad xaggiisa xadiid alcaqaarati, gabadhii caqaarada ayd xadiidkeedii, alladii xadiidka oo rawaa lanaa uu noo wariyey Anad bnu Shumaylin. Abu Daawuud Dayaalisi baan u idhi buuri, Maxmuud bnu Khaylaan baa Abu Daawuud Dayaalisi baan u idhi: qad agtarta, waad badisay, can Cabaad ibni Mansuurin, ninka Cabaad ibnu Mansuur axaadiista aad baad uga warisaa. Famaa laka, maxaa kuu sugnaadoo lam tasmac minhu aadan uga maqal xadiid alcaqaara, gabadhii caqaarada ahayd xadiidkeedii, Alxawla gabadh la odhan jiray ahaydoo zawjka fadligiisa xadiis ay ka hadlaysay oo weeyaan, oo Caaishaan u galay oo kolkaasaa waxaa weeye waxay leedahay gabadha gabadh caqaaro oo Madiine ku sugnayd ba iyadoo Caaishaan u galay oo kolkaasaa deedna warkeedii iyadiiyo yaan u sheegay rasuulka oo kolkaasuu rasuulku deedna zawjka fadligiisa ka hadla. Waa xadiis dheer oon saxiix ahayn uun jirin, xadiis alcaqaara buu mashhuur ku yahay. Marka xadiidkii caqaara maxaad Cabaad bnu Mansuur uga maqli weyday Abu Daawuudo, alladii xadiidkaasoo rawaa lanaa uu noo wariyey Anad bnu Shumayl? Qaala lii, wuxuu yidhi Abu Daawuud: uskud aam far aamus buu yidhi, waxa waruma haysid Maxamuud ibnu Khaylaan. Fa ana anigu laqiitu waxaan la kulmay Ziyaad bna Maymuunin. Xadiidkaa sanadkiisa Ziyaad bnu Maymuunkii hadda la haystay waa xadiidkan caqaarada yaa ku jira, ninkaasa xadiidka looga tegay dee. Kolka wuxuu ihi: laqiitu waxaan la kulmay Ziyaad bna Maymuunin wa Cabduraxmaan ibni Mahdiyina ula kulmay. Halkaas saasaa wa Cabdiraxmaani ma wa Cabduraxmaani wey, waxay ku cadfan tahay taadaa taa-uleed maarka ee faacilka ee laqiitu ah. Fa ana anigu laqiitu waxaan la kulmay Ziyaad bna Maymuunin wa Cabduraxmaan ibnu Mahdiyina uu la kulmay. Labadanadaasaa Ziyaad ibnu Maymuun u tagnay wey, waa laba nino waaweyn. Fasa'alnaahu, waan weydiinay, waxbaan weydiinay, waa ninkan Ziyaade. Faqulnaa lahu, waxaanu nidhi: haadihi alaxaadiisu, axaadiistan maxay tahay, allatii taasoo tarwiiha aad ka warinayso can Anasin, Anas? Waniga Ziyaad ibnu Maymuun, axaadiista fara badan ee Anas aad ka qaadayso maxay tahay yaan ku nidhi. Faqaala wuxuu yihi: ara'aytumaa, ka warrama, rajulan inuu yudnibu dambaaba oo fa yatuubu tawbad keena, alaysa miyuuna an yatuubu allahu caleyhi, ilahay mid ka tooba aqbalay? Maxaa idin su'aalay Cabdiraxmaan ibnu Mahdi iyo waayo iyo Abu Daawuud, war ninkii dambaaba ilaahay miyuuna ka tawba aqbalay? Qulnaa waxaan nidhi: nacam, ilahay uu ka tawba aqbalay. Qaala wuxuu yidhi Ziyaad bnu Maymuun: maa samictu, maana maqlin, min Anasin, Anas xaggiisa maana ka maqlin, min daakan kadaata axaadiista in ka wariyey, qaliilan mid yar iyo walaa kasiiran mid badan, weligeed waxba kama maqal. Waxaanaan leeyahay oo dhan Anas baan ka wariyey, wax ka jiraba ma jireen, waan toobad keenayso, toobada ilaahay ga aqbali maayo, wax oo dhan waa been. Waxaase arrin ah, in kaana shanigu wuxuu yahay, damiirka kaanada ismigeeda damiiru shani ka dhig, in kaana shanigu wuxuu yahay laa yaclamu nnaasu, dadku haddayna ogeyn inaana Anas waxba ka maqlin, dadku haddayna ogeynoyna garanaynin, fa antumaa labadiinu laa taclamaani, miyay ma ogidin miyaa anii anigu lam alqa inaana la kulmin Anasan Anas? Dadka de waa caamo oo la garayi, laakiin labadiina nina waaweyni inaana Anas la kulmin maxaad u ogaan weydeen? Inaad ogaataan baa daw ahay, dadka kale ilan waa caame, idinku inaad ogaan weydaan daw meehe, saasuu ka wadaa. Qaala Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu yihi, waa dayaalisigii.
Fabalaganaa, waxaana soo gaadhay, bacdu intaa kadib, annahu isagu yarwi inuu warinayo. Ninkii yidhi beentii waan ka tegay oo waan tawbad keenay, waxoogaa markii la jooga haddana waxaan maqalay beentii inuu wado, Anas baan xadiidka ka wariyey inuu leeyahay inu haddana. Fa aataynaahu, waanu nimidoo ana anigiyo wa Cabduraxmaan ibnu Mahdigii weeye, waanu nimid. Faqaala, haddana wuxuu yidhi: atuubu, waa toobad keenaya, halkaasaa igu dambayno, Anas oo dambe waxba ka warin maayo iyo haddana maalintii dambe yidhi. Uma kaana, haddana wuxuu aaday, bacdu intaa kadib, yuxadisu mid ka sheekay, haddana kabtii unbuu kasii bilaabo, Anas baan ka weriye unbuu bilaabo. Deedna fataragnaa, waan ka tagnay wy, bas khalaas. Kol hadduu markii saddexaad bilaabay tawbadiisu waxba inuuna ka jirin baan ogaana, waan iskaga tagnay. Wabihi qaala xadathana Xasanun Alxulwaaniyu qaala wuxuu yihi: samictu Shabaabataan maqlay, qaala isagoo yidhi: kaana Cabdulquduusi, wuxuu ah Cabdulquduusku wuxuu ahaa halkii hore muqadamada awelkeedii raggii laga tegay ee uu lahaa dabaqada warkooda iyada waan ka tegay, dabaqadaasu ku jiray. Kaana Cabdulquduusi wuxuu ahaa yuxadithunaa mid noo sheekay. Shabaabaa wuxuu yihi: Cabdulquduus baa noo sheekeeyo, fa yaquulu, wuxuu odhan jiray oo uu ka sheekeeyey Suwayd bnu Caqala, saasuu yidhi. Sanadkii markuu waday Suwayd bnu Caqalaan ka wariyey, saasuu yidhi. Hadda Suwayd bnu Caqalana ma ah ninka magaciisu Suwayd binu Khafala buu ahaa. Halkaasi caynna ma ahayn, kabtaa qaafkuna qaaf ma ahayn, xataa magacyadiibuna kala garanay hadduu Suwayd bnu Caqala yidhi. Qaala Shabaabatu, Shabaaba wuxuu yidhi: wa samictu, waan maqlay Cabdalquduusi, Cabdulquduuskan weeyaana, yaquulu isagoo leh: nahaa rasuulullahi, rasuulku Ilaahay wuu nahiyey, sala allahu calayhi wasalam, an yutakada in la yeesho alrawxu laydha iyo dabaysha cardan ballac in loo yeesho. Xadiidkaasaa rasuulku yaa laga wariyey. Cabdalquduus baa wuxuu leey waa xadiid uu kharibay oo madaxiisi minjo uu ka wareejiyey. Nahaa rasuulullaahi baa nahiyey buuri sala allahu calayhi wasalam an yutakada in la yeesho alrawxu laydha iyo dabaysha cardan ballac ballac in loo yacnaha loo samaysta laydh. Qaala wuxuu yihi Shabaabe: faqiila lahu, Cabdulquduus baa loo yidhi: ayu shayin, shaykiisee weeye haadaakan laydha in ballac ballac loo samaystaa la nahiyey, maxaa looga jeedaa? Qaala wuxuu yidhi, wuu iska sii fasiranayaa, waa Cabdulquduus. Qaala wuxuu yihi, yacni wuxuu u jeedaa tutakadu waxaa la yeelan kuwatun daaqad baa fii xaa'idi derbiga laga samaysta, liyadkula inuu kasoo galo caleyhi korkiisa arrawxu laydh. Waa derbiga in daaqad laga samaysto laydha ay kasoo gashaa loo jeedaa. Hadda xadiidkuna waa xadiidkii mashhuurka ahaa ee ahaa nahaa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam an yutakada aruuxu garadan, wax nafle inay kabdhig laga dhigto lagu toogdhigto, xadiidkii nahiyinayo wey. Marka kabtii arruuxuna arrawxu unbuu yidhi, kabtii garadan ahayna cardan unbuu yidhi. Kolka macnahiisa aan kolkii la yidhi fasirka saasaa looga jeedaa oo fasir isagu samaystay buu ku taagay. Xadiidka macnihiisuna wuxuu ahaa rasuulku wuxuu nahiyey wax nafle in lagu toog dhisto, wax nafle intay lasoo qabtay in lagu toog dhisto. Waa xadiis la yaqaano. Ee kolkuu yidhi an yutakada rawxu cardan umusa haddana ku fasirtay. Qaala Muslimun, Muslim wuxuu yidhi: wa samictu, waxaan maqlay Cubaydallaahi bna Camri Cumar Alqawaariiri qaala yaquulu isagoo leh: samictu, waxaan maqlay Xamaad bni Zaydin yaquulu isagoo leh, Xamaad lirajulin, nin isagoo u leh. Xamaad baa nin ku yidhi bacdamaa jalasa intuu fadhiistay Mahdiyu bnu Hilaalin, Mahdiyu bnu Hilaal ninkaa loola jiro ducafada kamid ahaa, intuu u fadhiistay biayaamin maalmo dabadood, halkaasi bacdaday ku xidhan tahay. Cubaydallaahi bnu Cumara Alqawaariiri baa wuxuu leeyahay: samictu Xamaada bna Zayd baan maqlay yaquulu isagoo ule lirajulin, nin baa wuxuu ku yidhi bacdamaa jalasa intuu fadhiistay Mahdiyu bni Hilaalin biayaamin maalmo dabadood. Ninka Mahdiyu bnu Hilaal la odhan jiray yaa majliskii taxdiidku ku fadhiistay oo manasadii muxadisiinta yuu ku fadhiisto, waan xadiidayn buu yidhi. Kolkaa maalmo dabadood Xamaad bni Zayd bay isku magaalo joogaa, ninkan muxadis baan ahay ee isna xadiidka bilaabay. Kolkaasaa maalmo dabadood wuxuu yidhi, waa Xamaade, nin qoladan uu ninkan u xadiiseynaya ee xaafadooda kamida wuxuu ku yidhi: maa haadihi alcaynu, ishani maxay tahay, almaalixatu ee milixda ee qanaan, allatii taasoo nabaxad kasoo burqanaysa qibalakum jihadiina? War il qanaan baa xaggiina nagaga timida, maxay ahayd? Wuxuu ka wadaa ninkan wuxuu harqinaya wax aan jirin xaggiina ka burqanaya, muxuu ahaa buu ka wadaa. Xamaad bnu Zayd baa saa ku yidhi. Qaala ninkiina wuxuu yihi: nacam, run baad sheegtay ya Abaa Ismaaciil, il maalixa ayuu burqinayaa, waxaasuu akrinayaabuu isna. Wabihi qaala xadathana Alxasan Alxulwaaniyu qaala wuxuu yihi: samictu Cafaana bna Muslimin baan maqlay. Qaala Cafaan wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay Abaa Cawaanata, waa Wadaaxi. Qaala wuxuu yihi Abu Cawaana: maa balaganii, Muunay soo gaadhin can ilxasani wa Xasanulbasri xadiidun, xadiid igama soo gaadhin. Xasanulbasri hal xadiid hadduu iiga yimaado, ilaa ataytu bihi, waxaan ula tegaya xadiidka Abaana bna Abi Cayaashin, ninka Abaana bna Abi Cayaash la odhan jiraan ula tegayo, faqara'ahu calaya, korkayga unbuu ku aqrinay. Xadiid alle xadiidkaan u geeyo, xadiidkaa hortaabaan maqlay oo odhan oo isnagu sii aqrin, waxbana kama jiro. Xadiid alle xadiidkaan Xasanulbasri ka maqlaba buu leeyahay ninka la yidhaahdo Abaa Cawaana, Abaana bna Abi Cayaash baan ula tegi, faqara'ahu calaya, korkaygu isna ku aqrin buri xadiidka. Wabihi qaala xadatanaa Suwayd bnu Saciidin qaala xadatanaa Caliy bnu Musirin qaala samictu, waxaan maqlay buuri, ana anigiyo waxamzatu Sayaad min Abaana bni Abi Cayaash, Abaana bni Abi Cayaash baan ka maqlay naxwan in u dhow min 1000 xadiidin, 1000 xadiid in u dhow baan ka dhegaysanay. Waa labadee? Waa Caliy bnu Musir iyo Xamzatu Sayaad. Qaala Caliyun, Caliy bnu Musir baa wuxuu yidhi, kolkaan 1000 xadiid ka dhegaysanay, falaqiitu, waxaan la kulmay Xamzata, Xamzatu Sayaadkii kalaan la kulmay. Fa akbaranii, wuxuu ii warramay, anahu Xamze ra'a nabiya, nabiga inuu arkay sala allahu calayhi wasalam fi lmanaam, nabigaan manaam ku arkay buuri Caliyow. Facarada calayhi, deedna wuxuu u bandhigay Xamza nabiga, wuxuu u bandhigay maa samica, wuxuu ka maqlay, min Abaan, Abaan wuxuu ka maqlay. Nabigaan manaam ku arkay buu Xamza yidhi, kunkii xadiid baan u bandhigay. Famaa carafa, nabigu muna garanin, minha axaadiistii xaggeeda ilaa shay-an, shay mooye, yasiiran yar, khamsatan, lix xadiid, aw shan xadiid, aw sitatan ama lix. Kunkii xadiid nabigu lix xadiid buu ka gartay ama shan, intaa unbuuye, wax kale anigu waxba kama jiro. Bal hadda ka waran wax nabiga loo nisbaynayo laga warinayo. Nabigii mana markuu ninkaasi ku arkay nin weynu ahlullaahi ahaa, shan xadiid ama lix xadiid buu ka qiray. Wa bihi qaala xadatanaa Cabdullahi bnu Cabdiraxmaan Idaarimiyu qaala akbaranaa Zakariya bnu Cadiyin qaala wuxuu yidhi, qaala lii, wuxuu ii yidhi Abu Isxaaq Alfaraazi, Abu Isxaaq Alfaraazi baa wuxuu yidhi, uktub, qor. Qaala lii, wuxuu ii yidhi Abu Isxaaq Alfaraazi, Zakariya bnu Cadiyin baa wuxuu u yidhi, uktub, ka qor, can Baqiyata, Baqiya waxaad ka qortaa, waa Baqiyat bnu Lwaliidka xalayna aan soo maray, soo ma ahayn? Maa rawaa, wuxuu ka wariyo, can ilmacruufiina, ragga la yaqaanay mashhuurkaa wuxuu Baqiya ka wariye ka qor. Walaa taktub, ha ka qorin, canhu, can Baqiyata, Baqiya xaggiisa ha ka qorin, maa rawaa, wuxuu ka wariyey, can gayri lmacruufiin, raggaan la aqoonin. Ninka Baqiya la yidhaahdo hadduu raggii macruufiinta ah xadiidka ka wariyo wax ka qor, laakiin hadduu ka wariyo dadaan la garanaynin iska daa warkiisa, waxba ha ka qorin. Arrintaa horta wuu ii sheegay buu yihi Abu Isxaaq Alfaraazi. Walaa taktub, ha ka qorin buu ihi, can Ismaaciil bni Cayaashin, Ismaaciil bnu Cayaashna maa rawaa, wuxuu ka wariyey, can ilmacruufiina, dadkii la yaqaanay, iyo walaa can gayrihim, geyrkoodba. Ismaaciil bnu Abi Cayaash isagu buu yihi, Ismaaciil bnu Cayaash raggii mashhuuriinta hadduu ka wariyo iyo dad kale hadduu ka wariyo midna warkiisa isaga haba qaadanin buui. Baqiyana wuu qaybiyo, dad la yaqaana hadduu ka wariyana wax ka qor, dad kalena ha ka qorin, laakiin Ismaaciil bnu Cayaash isaga warkiisa iskaba daawo. Marka sheekha waa lagu haystaa arrintaasoo Ismaaciil bnu Cayaash haba ka awood badnaaba laleeyahay baqiyahaasoo nin weyn buu ahaa. Wa bihi qaala xadatanaa Isxaaq bnu Ibraahim Alxandaliy, waa Ibnu Rahaweyhi, ninkii mujtahidkaa wey. Qaala Isxaaq wuxuu yihi, samictu, waxaan maqlay bacda asxaabi Cabdillaahi, Cabdullahi Mubaarak weeye, asxaabtiisa barhkoodoo qaala yidhi, qaala bnu Lmubaarak, Cabdullaahi bnu Mubaarak wuxuu yidhi, nicma rajulu, nin baa nicmo lahaaday, Baqiyatu, Baqiyo weeyaan, waa Baqiyatu bnulwaliidkii hadda lahay. Ninkaa Baqiya ah nin fiican, lowlaa anahu isagu kaana hadduuna ahayn yaknii mid u kunyooda al asaamiya, magacyada, hadduuna magacyada kunyo u bedelin wuu fiicnaan lahaa. Ninkaasi wuxuu balaayo ku dhigay magicii la yaqiinay unbuu kunyo saari. Kasuu xadahanaa fulaan wa xadahanaa abuu fulaanin dhih ee ninkii magaciisa la yaqiinay markii magaciisii la bedelay abuu kadaa la dhaho la garan maayo. Marka nin daciif ah oo la yaqaanay oo laga carari jiray unbuu magac cusub oo kunyo ah intuu saaro unbuu nin kale kaaga dhig, dee nin cusub unbaad moodi. Nicmo rajulu Baqiyatu weye, lowlaa anahu yakni asaamiya, magacyada hadduuna kunyoonin, wa yusamii, deedna kolkaa uu magacaabi alkuna, kunyooyinku magacaabi jiray bui, kunyadaasu marka ayuu wax ku warin jiray. Tusaale ahaan wuxuu yidhi, kaana wuxuu ahaa Cabdullahi Mubaarak baasaa, kaana wuxuu ahaa Baqiya dahran, zaman dheer, yuxadithunaa, mid nooga warrama, can Abi Saciidin Alwuxaadiy, Abi Saciid wuxuuna odhan jiray un can Abi Saciidin Alwuxaadiy, oo Abu Saciid buu cabiri jiray. Dee waxaanu moodaynaa un nin fiican. Fa nadarnaa, waan fiirino, faidaa huwa, waaba isagu Cabdulquduus, Cabdulquduuski hadda aan soo baraynay ee Balaayada ahaa ninkii markaan uuna lahaa Abu Saciid waaba Cabdulquduus buuri. Wa bihi xadathanii Axmed bnu Yuusuf Alasdiyu qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay Cabdirazaaq yaquulu isagoo leh: maa ra'aytu maana arag ibna Mubaarak, Cabdullaahi ibna Mubaarak maana arag, yufsixu isagoo cadaynaya biqowlihi hadalkiisa kadaabun. Cabdullahi ibn Mubaarak weligii nin kadaab muuna ku dhihi buuri Cabdirazaaq ilaa licabdilquduusi, Cabdulquduuskaa mooye. Fa inahu Cabdulquduuskaa samictu waan maqlay Cabdullaahi ibnu Mubaarak oo yaquulu ule lahu isaga kadaabun, been badana weeyuu odhan jiray buuri Cabdulquduus isagu. Wabihi qaala xadathanii Cabdullahi ibnu Cabdiraxmaan Iddaarimiy qaala wuxuu yihi: samictu Abaa Nucaym baan maqlay. Waa Fadlubnu Dukayn sooma? Abaa Nucaym baan maqlay buu yidhi, walxaal qad dakara uu sheegay Almucalla bna Curfaan. Abu Nucaym baa wuxuu sheegay Mucalla bna Curfaana ninkaa la yidhaha. Faqaala wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yihi Abu Nucaym, faacilka qaalada rawaata, Abu Nucaym baa wuxuu yidhi, qaala Mucallaa baa wuxuu yidhi: xadahanaa Abu Waailin baa noo sheekeeyey. Qaala Abu Waaila wuxuu yidhi: kharaja calaynaa waxaa nagu soo baxay Ibnu Mascuudin baa nagu soo baxay bisifiina annagoo ku sugan. U fiirsa meesha ee Abu Nucaym Fadlubnu Dukaan baa wuxuu leeyahay Mucallabna Curfaanada wey horta ninka la haysta gara weliga Mucallabna Curfaano weeye ninka daciifkii. Marka Mucallabna Curfaan yaa wuxuu yidhi: xadahanaa Abu Waailin, Abu Waail baa noo sheegay. Abu Waailku nin la yaqaano weyn buu ah, laakiin isagaa been ka sheegaya Mucallaha. Qaala Abu Waailo wuxuu yidhi buu yihi: kharaja calaynaa Ibnu Mascuudin bisifiin, annagoo dagaalka Sifiin joogna, waa kii Cali iyo Mucaawiya isku qabtay radia allahu canhuma, ya Ibnu Mascuud baa nagu soo baxay, tabtaasuu ka bilaabay. Marka Mucallaha u warramaya Abu Nucaym. Faqaala Abu Nucaymin wuxuu yidhi: aturaahu miyaad u malayn bucida in lasoo bixiyey Ibnu Mascuud bacda almowti, geeri dabadeed? Oo kaali waxaan ku weydiiye, 5 sano ka hor kuba dhintay Ibnu Mascuudi, ma intuu dhintay kadib baa lasoo bixiyo uu kuu warramay? Hadda fiiri, sanadaas Sifiin waxaa weeye bacda khilaafati markii la magacaabay Caliy bnu Abi Taalib radia allahu canhu 2 sano kadib wey. Ibnu Mascuudna khilaafadii Cusmaan 3 sano intayna intihooni 3 sano ka hor buu dhintay. Isku dar marka waa 5 sano soomaa, 5 sano u wafaadsanaa. Arbaa wuxuu leeyahay uu nagu soo baxay annagoo Sifiin joogna. Marka ma intuu dhintay dabadeed buu soo baxay oo wax kuu warramay? Macnuhu waxaa weeye marka Mucallabna Curfaano waxaad Abuwaayil ka sheegaysa waxba kama jiro. Waa in ragga la kala ogaado. Nin ka waran hadda sanadka waxyaalaha lagu soo saaro waxaa kamid a laba nin oo 500 oo qarni ay u dhexaysay hadduu yidhahdo hebel baa hebel ka wariye, ka waran, waxba kama jiro wey. Wa bihi qaala xadathanii Camr bnu Caliyin wa Abu Xafsigii iyo wa Xasan Alxulwaaniyu, labadaasaa ii warramay buuri Muslim. Kilaahumaa labadooduba can Cafaan ibni Muslimin bay ka wariyeen. Qaala Cafaan wuxuu yihi: kunaa waxaan ahay cinda Ismaaciila bni Culaya, waa muxadidkii weynaa faqiihana ah. Ismaaciil bnu Culaya yaan agtiisa joogay buuri Cafaan. Faxadatha Ismaaciil, faxadatha waxaa sheekeeyey rajulun ninba can rajulin ka warram. Annagoo Ismaaciil bnu Culaya la jira yaa faxadatha rajulun baa can rajulin nin ka warram, nin baa nin xadiid ka sheegay. Faqultu waxaan idhi buuri waa Cafaane: ina haadaa ninkaa xadiidka aad ka wari laysa maa bitabtin, mid lagu kalsoon yahay maa. Ninkaa xadiidka aad ka sheegaysa nin sugan ma-a yaan haddaan Cafaanahay idhi buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Cafaan, faqaala rajulu ninkii xadiidka warinayay baa wuxuu yihi: iqtabtahu, waad xamatay ninkaa, waad xamatay kol haddaad ku tiri sabti ma. Qaala Ismaaciil bnu Culaya wuxuu yidhi: maqtaabahu, muuna xamanin, walaakinahu isagu xakama wuxuu xukumay un annahu isagu laysa bitabtin inuu ahay ninku inuuna sabti ah, inuu lagu kalsoonayn buu xukumay, muuna xamanin. Wabihi qaala xadathana Abu Jacfarin Addaarimiy qaala wuxuu yihi: xadathana Bishr bnu Cumara qaala wuxuu yidhi: sa'altu Malika bna Anasin, Malik bnu Anas baan weydiiyey, can Moxamed ibni Cabdiraxmaani, Moxamed ibnu Cabdiraxmaan alladii Moxamed kaasoo yarwii ka warinaya can Saciid ibn Musayib, nin Moxamed ibnu Cabdiraxmaan la yidhaahdo Saciid ibnu Musayib ka wariya yaan Imaamu Maalik yidhi ninkaa iga waran. Faqaala wuxuu yihi Imaamu Maalik: laysa bihiqatin, hiqa ma aha. Wasa'altuhu waxaa kaloo weydiiyey buu ihi can Saalixin mawla Taw'amad, nin mashhuura weeye, aad wax looga wariye, bal Saalix mawla Taw'ama ka waran. Faqaala Imaamu Maalik wuxuu yihi: laysa Saalixna maa bihiqatin, isna hiqa ma e ka tag. Wasa'altuhu waan weydiiyey can Abilxuwayris, bal Abilxuwayris isaga ka sheekee. Qaala wuxuu faqaala laysa bihiqatin, hiqa kaasina maa. Wasa'altuhu waan weydiiyey can Shucbata, Alladii Shucbaha oo rawaa canhu isaga xaggiisa uu ka wariyo Ibnu Abi Dibin. Bal Shucbo ka war hadda, Shucbat ibnu Xajaaj ii weynaa maa ninka Shucbe la yidhaahde Ibnu Abi Dibin uu wax ka wariya, kaa ka warramaan Imaam Maalik. Faqaala wuxuu yihi laysa biiqatin, iqana maa kaas. Wasa'altu waan weydiiyey can Xaraam ibni Cuthmaan, Xaraam ibni Cuthmaan, faqaala wuxuu yihi laysa biiqatin ma. Wasa'altu waan weydiiyey Maalikan, Maalik, can haaulaai alkhamsat, shantaasaan weydiiyeyo. Faqaala Imaamu Maalik wuxuu yihi laysuu ma'a biiqatin, kuwa lagu kalsoon yahay fii xadiidihim, xadiidkooda kuwa lagu kalsoon yahay ma shantaba saas. Wasa'altuhu waan weydiiyey can rajulin, nin baan weydiiyey oo aakhara kale, nin kalena waan su'aalay oo nasiitu ismahu, magaciisi aan halmaamay. Faqaala wuxuu yihi Imaamu Maalik hal ra'aytahu, maad aragtay fii kutubi, kutubtayda maad ku aragtay ninka aad sheegaysa kutubtayda horta maad ku aragtay anoo waxa ka weri? Qultu waxaan idhi laa. Qaala wuxuu yihi Imaamu Maalik low kaana iqatan, iqa hadduu yahay, ra'aytahu waad ku arki lahayd fii kutubi, kutubtaydaad ku arki lahayd. Hadduu iqa yahay kutubtaydaad ku arki lahayd, kol haddaadan kitaabtaydaba ku arag iqa maaha, iskaga tag buui. Wabihi qaala xadathanii Fadl bnu Sahlin qaala xadathanii Yaxya bnu Maciin qaala wuxuu yihi xadathana Xajaajun qaala wuxuu yihi xadathana Ibnu Abi Dibin can Shuraxbiila bni Sacdin buu ka wariyey, wa Ibnu Abi Dibin. Wa kaana Shuraxbiilkuna mutahaman buu ah, mid la tuhmay, ninka loo jeeda un garo weliga. Wa kaana ninkaa Shuraxbiila uu ka wariyey mutahaman, mid la tuhmaysto ah warkiisa. Wabihi qaala xadathanii Maxamed bni Cabdillahi bni Khuzaama qaala samictu waxaan maqlay Abaa Isxaaq Aalaqaani yaquulu isagoo le Abu Isxaaq samictu waxaan maqlay Ibna Almubaarak, Cabdullaahi ibn Mubaarak baan maqlay, yaquulu isagoo leh low khuyirtu, haddii la idoorgeliyo, bayna an adkula aljannata, jannada inaan galo, iyo wa bayna an alqaa, inaan la kulmo Cabdallahi bna Muxararin, Cabdullahi bna Muxarar. Waayo Cabdullahi Mubaarak baa wuxuu yidhi low khuyirtu, haddii la idoorgeliyo, bayna an adkula aljannata, jannada inaan galo, wa bayna an alqaa, inaan la kulmo Cabdallahi bna Muxararin, Cabdullahi bna Muxarar inaan la kulmo iyo inaan jannada galo haddii la idoorgeliyo, laktartu waxaan dooran lahaa an alqaahu, inaan la kulmo Cabdullahi bna Muxarar, uma adkula aljannata, intaa kadib jannada aan galo. Waa ninkaas siduu ugu jeclaa iyo siduu agtiisa ugu weynaa, jannada haddii iska galay oo maana galeen ninkaa inaan arka mooye. Falamaa ra'aytuhu, markaan arkay, kaanad waxay ahaatay ui bacaratun, hal tigi, axaba mid looga kalgacayl badan yahay ilaya aniga minhu isaga. Markaan arkay hal tigaaba ka qiima roon buui, hal saala ah yaaba ka qiima roonaaday ninkii. Markaa wuxuu ka wadaa ninkii siduu iila weynaa ee nin weyn oo ahlullaahi oo muxadisa aanu moodayey, isagoo waxbaba ahayn baan arkay. Marka meeshii aan moodayey muna ka soo bixin buu ka wadaa. Wabihi qaala xadathani Fadl bnu Sahlin qaala wuxuu yihi xadathana Waliid bnu Saalixin qaala wuxuu yihi qaala Cubaydullahi bnu Camrin wuxuu yihi qaala Zaydu, Cubaydullahi bnu Camr baa wuxuu yihi qaala Zaydu, Zayd wuxuu yihi, yani wuxuu u jeedaa Ibna Abi Unaysa, waa Zayd bnu Abi Unaysa ninkii la odhan jiray, laa taakuduu ha ka qaadanina can akii, walaalkay waxba ha ka qaadanina. Ma walaalkay weeyaa u dhiman, walaalkay warkiisa waxba kama jira. Waa Yaxya bnu Abi Unaysa ninkii la odhan jiray, xagga horena waan kusoo maray. Wa bihi qaala xadathanii Axmed bnu Ibrahim Adawraqiy qaala wuxuu yihi xadathanii Cabdusalaam Alwaabisiy qaala wuxuu yihi xadathanii Cabdullahi bni Jacfarin Alriqiy can Cubaydillaahi bni Camrin buu ka warramay. Qaala wuxuu yihi Cubaydullaahi bnu Camar kaana Yaxya bnu Abi Unaysata wuxuu ahaa kadaaban, beenaalu ah. Waa ninkan hadda walaalkii oo Zayd bnu Abi Unaysi uu leeyahay walaalkay waxba ha ka qaadaneen. Wabihi qaala xadathanii Axmed bnu Ibraahim waa Dawraqigi qaala wuxuu yihi xadathanii Sulaymaan bnu Xarbin can Xamaad bni Zaydin qaala wuxuu yihi dukira waa la sheegay Farqadu, ninkaa Farqadaa lagu sheegay cinda Ayuba, Ayub agtiisa, Ayubu Saktiyaani wey. Xamaad bnu Zayd baa yihi meeluu Ayuub joogo yaa Farqad lagu sheegay. Faqaala Ayuub wuxuu yihi ina Farqada, ninkaa Farqadi, laysa ma ah saaxiba xadiisin, xadiidkiisa mid lagu kalsoon yahay maa, xadiidkiisa in la qaadano saaxibulxadiisa ma. Wabihi qaala xadathanii Cabduraxmaan ibni Bishrin Alcabdiyu qaala samictu Yaxya bna Saciidin Alqataan dukira waa la sheegay buu yihi cindahu Qataan agtiisa Muxamed bnu Cabdullaahi, Muxamed bnu Cabdillaahi bni Cubaydin ibni Cumayrin Illaysiyu ayaa lagu sheegay meeluu jooga Yaxya bni Saciidin Alqataan. Fadacafahu wuu daciifiyey jiddan, aad buu weliba u daciifiyey Yaxya Alqataan wey. Faqiila liyaxya, Yaxya waxaa loo yidhi, Bishr waxaa le Cabdiraxmaan ibnu Bishrin Alcabdiyu baa leh. Faqiila liyaxya waxaa loo yidhi adcafu miyaa ka taag daran min Yacquub, miyuu ka taag daran yahay min Yacquub ibni Cadaain, ninka la hayay kumu ahaa So Maxamed bnu Cabdillaahi bni Cubaydin ibni Cumayrin Allaytiyu ma ahayn. Faqiila liyaxya, Yaxya Alqataan baa loo yidhi, huwa isaga ninkaasi adcafu miyuu ka taag daran yahay min Yacquub ibni Cadaa? Ninkii Yacquub ibnu Cadaa la odhan jiray miyuu kasii taag daran yahay ba? Qaala wuxuu yihi Yaxya Alqataan, nacam, isagaa kasii taag daran oo ka xun. Uma qaala wuxuu yidhi, maa kuntu ma ihi, waa Yaxya Alqataane, uraa mid u malay ana axadan ruuxna yarwi inuu ka warinayo can Moxamed ibni Cabdillaahi bni Cubayd bni Cumayrin Allaydiyu, inuu ninaba ka warin u malayn maayo. Wabihi qaala xadathanii Bishr bnu Lxakami qaala wuxuu yidhi, samictu waxaan maqlay Yaxya bna Saciidin Alqataan dacafa isagoo daciifiyey Xakiima bna Jubayrin iyo wa Cabdalacla, labadaa ninba wuu daciifiyey. Wa dacafa wuu daciifiyey Yaxya Muusa bna Dinaarina wuu daciifiyey. Qaala wuxuu yidhi, xadiidu xadiidkiisu riixun dabayl weeyo, huhaa iyo wax aan jirin iyo dabayl aan sal lahayn buu akriyaa ninkaas. Wa dacafa Muusa bna Dihqaanana wuu daciifiyey. Wa dacafa wuu daciifiyey Muusa bna Dihqaana iyo wa Ciisa bna Abi Ciisa Almadaniya, labadaa nina iyagana meel buu mariyey. Waa ragga aad ragga birta uga asla, Yaxya Alqataanka iyo Yaxya bna Muciin iyo ragga birta ka aslay wey. Qaala wuxuu yihi, wasamictu waan maqlay Alxasana bna Ciisa yaquulu isagoo leh, qaala lii wuxuu ii yidhi Ibnulmubaarak, Cabdullahi ibnu Mubaarak baa wuxuu ii yidhi, idaa qadimta markaad u gasho calaa Jariiri, waa Jariir ibnu Cabdilxamiidkii, markaad u gasho faktub ka qor cilmahu cilmigiisa kullahu dhammaan, wax alla wax cilmi oo dhan ninkaa ka qor buu yidhi, ilaa xadiida halaathati, saddex nin xadiidkood mooye. Saddex nin wuxuu kaaga sheegay iyaga ha qori. Laa taktub ha qori xadiida Cubaydata bni Mucatibin, Cubaydat bni Mucatib xadiidkiisa, wa Sariya bna Ismaaciila wa Maxamed bni Saalimin. Saddexdaa nin iyada hadduu Jariir ibni Cabdilxamiid wax kaaga sheego warkoodu waa huf, waxba ha ku qori buuri, waxba kama jira saddexda. Baabu maa tasixu bihi riwaayatu ruwaati bacduhum can bacdin watanbiihu calaa man halita fi dalik. Sasaa dadka qaybu baabun u qoraya, qaybna ma qorayaba matni ya matniga un iska haysta. Qaala Muslim, Imaamu Muslim wuxuu yidhi, wa ashbaahu maa dakarnaa. Imaamu Muslim wuxuu yidhi, wa ashbaahu maa shay waxa u eg dakarnaa aan sheegnay oo min kalaami ahlilcilmi, ahlu cilmiga hadalkooda, waxaan ahlu cilmiga aan ka sheegnay iyo waxyaalo u eg, fii muttahami ruwaat, fii muttahami ruwaati lxadiid, xadiidka ruwaadooda dadka la tuhmaysto, iyo wa ikhbaarihim wararkooda iyo warka ay ka warrameen can macaayibihim ceebahooda, kasiirun mid badan weeye. Waa khabarkii ashbaahuda. Ma arki waxa aan ka sheegnay dadka ahlu cilmiga ee ruwaadda mutahimiinta ay ka sheegeen iyo ceebahooda warramiday ka warramayaan waa mid aada u badan. Wa ashbaahu maa shay waxyaalaha u eg buuri dakarna aan sheegnay oo min kalaami ahlilcilmi, ahlucilmiga hadalladooda intanaan sheegnay mooye kuwo kale oo badan oo usii eg, fii muttahimi ruwaati lxadiid, fii muttahami ruwaati lxadiid, xadiidka ruwaadooda kuwooda la tuhmaystayna ku saabsan, iyo wa ikhbaarihim warramidda ay ka warramayaan ahlulcilmigu can macaayibihim, kuwa mutahamiinta macaayibtooda, kasiiru warkaasi waa badan yahay. Yaduulu wuu la dheeraan alkitaabu kitaabku bidikrihi sheegidiisa cala istiqsaa'ihi yoolgaarka lagu yoolgaaro. Yaduulu kitaabu, kitaabku wuu la dheeraan bidikrihi warkaa sheegidiisa cala istiqsaa'ihi yoolgaadhkiisa la sheego. Haddii lilahaa laga yoolgaaro ahlu cilmiga waxay dhaheen oo dhan hala soo guuriyo, kitaabku wuu ku dheeraan. Laakiin wa fiimaa dakarnaa waxaan sheegnay waxaa ku sugan kifaayatun ku kaaftoomid baa ugu sugan liman tafahama ruuxa fahma oo wacaqala garta madhab alqowmi qoomka madhabkiisa, fii maa kiina fahma qaaluu ay dhaheen min daalika kaa xaggiisa ay ka yidhaahdeen oo wabayanuu ay caddeeyeen. Waxay ahlucilmigu sheegeen ruuxii wax fahmaya ee qoomka madhabkiisa garanaya wax badan bay ka fahmi karaan bui inta aan soo sheegnay. Wainamaa alzamuu waxay laazimiyeen anfusahum naftooda, ahlucilmigu naftooda waxay laazimiyeen alkashfa caddayn can macaayibi ruwaati lxadiidi, xadiidka dadka weriya ceebahooda inay caddeeyaan. Dhowr hadda wainamaa alzamuu way laazimiyeen anfusahum naftooda alkashfa caddayn can macaayibi ruwaati lxadiidi, xadiidka kuwa weriya ceebahooda ay caddeeyaan, iyo wanaaqil akhbaari, axaadiistii akhbaarta kuwa soo guuriya. Oo aftow weliba way fitwoodeen, way fatwoodeen bidaalika arrinkaa inay ceebaha sheegaan xiina goortii bay fatwoodeen su'iluu la weydiiyey oo rag bay ceebahood sheegeen.
Waa limaa kii daraaddii fiihi dhexdiisa ku sugan oo min cadimilkhatari halista weyn ah. Waxay u ceebeen ceebahooda u sheegi, halis weyn baa ku sugan in la qariyo. Id cilladu waxay tahay al akhbaaru axaadiista kaa'inatun waxay ku sugnaatay axaadiistu fii amri diin. Ama waxaad oran id cilladu waxay tahay alakhbaaru akhbaartii axaadiistu fii amri diini, diinka amarkiisa xaalay axaadiistaasi ku sugantay. Axaadiista umuurta diinka ka warrami inamaa ta'tii way iman bitaxliilin xalaalayn aw taxriimin xarimin aw amrin amar aw nahyi nahyi aw amase targiibin aw tarhiibin yay ku imanaysaa. Axaadiistu waxay ka hadlayso sidaa maaha. Haddaba fa idaa kaana markuu yahay arraawi midka warinaya lahaa lil akhbaari, axaadiista midka warinaya markuu yahay laysa mid aan ahayn bimacdinin saldhig aanu ahayn lisidqi runsheeg iyo walamaanati amaan. Axaadiista iyadoo noocaasa oo taxliil iyo taxriim iyo targiib iyo tarhiib ka hadlaysa, haddana ninka raawiga warinayaay markuu yahay laysa mid aan ahayn bimacdinin saldhig lisidqi run iyo walamaanati, run iyo amaano hadduuna saldhig u ahayn, uma aqdama uu ku dhiirado cala ariwaayati werin laga weriyo canhu ninkii aan runta saldhig u ahayn man duul uu ka weriyo. Manta faacilkii waxaad ka dhigaysaa uma aqdamada, uma aqdama uu ku dhiirado cala riwaayati werinta canhu ninkaa laga weriyo aan runta sheegaynin man ruux uu ku dhiirado, ruuxaasoo qad carafa u gartay, ruux garanaya inuu beenaale yaho ammaano oon lahayn yaa ku dhiirado wax ka wariyey. Walam yubayin muunan caddaynin maa fiihi waxa ku dhex sugan ninkan ligayrihi kayrkii muuna u caddaynin oo miman duulkii ah jahila ka jaahiloobay macrifatahu garashadiisa, dadkii kale garanaynina muuna u sheegin. Kaana wuxuu ahaa ninkaasi aasiman mid dambaabay bificlihi falidiisa daalika arrinkaa u falay, haashan weliba khayaamay licawaami muslimiina, muslimiinta cawaamtooda. Waa sida macno, ma fahmaysaa? Axaadiis horta waxay ka warrami waa wax la xalilay, wax la xarimay, targiib iyo tarhiib, sidoo kale amar iyo nahyi. Haddaba ninkii warinaya axaadiista hadduuna ahayn nin run iyo ammaano lagu yaqaano, oo deedna isagoo noocaasa nin kale oo la yaqaano callaam ah oo fiqii uu ku dhiirado ninkii xadiidkiisii uu weriyo, dadkana uunan u sheegin ninkaasi inuu yahay nin noocaasoo beenaale ah uunan u sheegin, dadkii kale waxay odhan kolba hadduu hebel meesha ku jiro hebel u wariyey xadiidku uu sugan yahay. Kolkaasay wixii xalilayaan oy wixii xarimayaan oy amarkii qaadan oy nahyigii qaadan. Deedna ninkaas caalimka ee ninka xadiidka ka wariyey dadkii wuu khayaamay. Macnuhu waa sida isaga sababkiibaa ilan waxna lagu xalila waxna lagu xarimay. Macnuhu noocaa wey. Somaali tarkiibkaan saa ugu noqonaynaa dhowr. Id alakhbaaru axaadiisa fii amri diini ku sugan inamaa ta'tii waa iman bitaxliilin aw taxriimin aw amrin aw nahyin bay ku iman aw targiibin aw tarhiibin. Fa idaa kaana markuu yahay arraawi ninka wariyey laha axaadiista laysa midaan ahayn bimacdinin saldhig aanu ahayn lisidqi runiya waalamaanati, uma aqdama deedna uu ku dhiirado cala riwaayati werin canhu ninkaa laga wariyo beensheega ah man duulle uu ka wariyo carafahu qad carafahu gartay, walam yubayin una cadaynin maa fiihi ninkaa waxaa ku dhex sugan oo runsheeg la-aanta ah ligayrihi gayrkii uuna u cadaynin oo miman duulkiiya jahila ka jaahiloobay macrifatahu garashadiisa, kaana wuxuu ahaa naasiman mid dambaabay bificlihi ficilkiisu ku dambaabay daalika kaa ah haashan mid khayaamay buu noqon licawaami lmuslimiina muslimiinta cawaamtooda. Id cilladu waxay tahay laa yu'manu lagama aamin abuuri calaa bacdi man duul barhkii samica maqlay tilka alakhbaar, akhbaartaa dadkii maqlay qayb kamida aamin lagama ah an yastacmilahaa inuu isticmaalo aw yastacmila bacdahaa ama barhkeeda uu isticmaalo. Waxaa laga yaabaa dadkii axaadiista maqlay inay iskaga dhaqmaan. Walacallahaa axaadiista oo dhan waxaa laga yaabaa aw aksarahaa ama badankeed akaadiibu beena inay yihiin laa asla lahaa asal una sugnaan. Walacallahaa waxaa laga yaabaa akhbaarta aw aksarahaa badankeed akaadiibu inay tahay laa asla lahaa asal aan lahayn. Maca ana alakhbaara kolkaa axaadiistii noocaa ahayd waxa looga tegey ee ay mudan tahay in looga tago ceebahoodiina raggii la sheego, maca ana alakhbaara iyadoo weliba axaadiistii asixaaxa ee sixaaxa ahayd oo min riwaayati hiqaati dadka lagu kalsoon yahay riwaayadoodii ku sugan iyo wa ahlilqanaacati dadkii ahlulqanaacada lagu qancahayey ehelkeedii dadkii axaadiistoodii yaa akharu ka badan min an yudara in loo baahdo Ilaa naqli man ruux naqligii laysa bihiqatin aan ahayn walaa maqnacin aan ahayn. Isagii oo raggii lagu kalsoonaa axaadiistoodii sixaaxa ah lagu kaaftoomi karo oon looba baahanaynin kuwaa in loo baahdaba ma agule ee xadiidka sixaaxa qaado. Maca ana alakhbaara sixaaxa, iyadoo axaadiistii saxiixa ahayd oo min riwaayati hiqaati, dadka lagu kalsoon yahay riwaayadoodiiyo waahil qanaacad, aktaru ay ka badan tahay min an yudara in loo baahda ilaa naqli man ruux naqligii laysa bihiqatin aan ahayn walaa maqnacin aan ahayn mid lagu qancay. Walaa axsibu ma malayn. Haddaba wuxuu hadda ka hadla maxaa keenay dadku axaadiisan daciifka inay urursadaan. Walaa axsibu u malayn maayo kasiiran in fara badan oo miman duulkii ah yucariju u iishay min annaasi, dadka xaal uu kamid yahay ninkaa iishay, calaa maa shay u iishay wasafnaa aynu tilmaanay oo min alaxaadiisi axaadiista ah adicaafi ee taagta daran walasaaniidi sanadyada ah almajhuulati ee laga jaahiliya, ninka u iishay u malayn maayo. Wayactadu weliba toodoore ee xisaabsaday biriwaayatiha, axaadiista werinteeda ninka xisaabsaday u malayn maayo, bacda macrifati intuu gartay dabadeed bimaa fiiha axaadiista waxa ku dhex sugan oo min atawahuni ducfi ah iyo min atawahuni iyo wadacfi ah, waa isku macnee, isagoo garanaya dacfiga ku jira ninka tirsaday u malayn maayo. Ilaa ana aladii ninka yaxmiluhu xambaaraya calaa riwaayatiha werinteeda walictidaada bihaa iyo in la tirsado oo la xisaabsado waxa ku xambaaray waa iraadatu takahuri, badsasho dalabkeed, bidaalika kaa axaadiista uu badsado cinda cawaami naasi, dadka cawaamtooda. Waa inuu dhahaa bal axaadiista wata intaasoo kulu xadiis baan weriyey day. Iyo walian yuqaala in la yidhaahdo maa aksara maxaa ka badan maa jamaca fulaanun hebel wuxuu jamciye wa min alxadiidi xadiidka wa alafa iyo wamaa alafa wuxuu alifo min alcadadi cadad. Intaa unbuu ka rabaa bal ninkaa hebel day intuu axaadiis isu keen iyo intuu axaadiis jamciye in la dhuu ka rabaa. Walaa axsibu u malayn maayo kasiiran in fara badano miman duulkii a yucariju u eelanaya min annaasi xaalu kamid yahay calaa maa wasafnaa waxaan tilmaanay oo min haadihi axaadiidi adicaafa ee taagta daran iyo wal asaaniidi asaaniidda almajhuulati laga jaahilkaya oo wayuctad waxay ku cadfan tahay wayactadu miman yucarijuda ninka u eelanaya wayactadu biriwaayatiha riwaayadeedana xisaabsan bacda macrifati intuu gartay bimaa fiiha waxa ku dhex suganoo min atawahuni wadacfi u malayn maayo. Ilaa ana aladii ka yaxmiluhu xambaaraya calaa riwaayatiha werinteeda iyo walictidaadi bihaa tirsasho uu tirsada ninka xambaari wuxuu la jeedo waa iraadatu takasuri, badsasho doonideed bidaalika kaa uu badsaday cinda alcawaami cawaamta agteeda. Iyo walian yuqaala in la dhaho maa aktara maxaa ka badan maa jamaca fulaanun hebel wuxuu jamciyo min alxadiid wamaa alafa wuxuu alifo min alcadadi. Waman dahaba ninkii taga fi lcilmi cilmiga dhexdiisa ninkii ku taga hada almaslak hada almadhab, waman dahaba ninkii taga fi lcilmi cilmiga dhexdiisa hada almadhab madhabkaa ninkii ku taga oo wasalaka qaada haada ariiqa wadada falaa nasiiba lahu nasiiba ma sugnaanin fiihi dhexdiisa, fiihi fi lcilm, falaa nasiiba lahu nasiiba ma sugnaan fiihi fi lcilmi cilmiga dhexdiisa kol hadduu wadada qaado oo wax walba iska urursado. Wa kaana wuxuu aaday weliba ninkaa bian yusamaa in lagu magacaabo jaahilan mid jaahila awlaa ka awleysan min an yusaba in loo nisbeeyo ilaa cilmin cilmi in loo nisbeeyo, in la dhaho waa jaahilki hebele yaa in caalim loo nisbeeyo caalim laga dhiga ka awleysan. Baabu sixati alixtijaaji bilxadiidi almucancani idaa amkana liqaau lmucancaniina walam yumkin fiihi mudalisun. Waa muqadimada inta ugu culus. Marka halkaasu insha allahu tacala isaga joogo cashirka ugu culus waa cashirkaa ka waramaya xadiidka mucancanka. Wallahu subxaana wa tacala aclam.